الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إخوتي في الله، دروستني بشهر رمضان ولله الحمد تبارك وتعالى. Maanta maadaama aynu soo gaadhnay aakhirkii mawsimkan cadiimka ah, waxaynu doonaynaa inaan isku baraarujinno waxyaabaha aynu ka faa'iideyno Ramadaantaas aynu soo soonnay. Guud ahaan waxaynu ka faa'iideyno waxaa ka mid a towba, inaynu toobad keenno. Waxyaabaha toobaddaas ay keensanaysa waxaa ka mid ah in jidhkeennu uu liilsamo oo aynu noqonno dad Ilaahay iyo khalqigiisa isu dhuldhiga oo saamax badan. Ka bulsho ahaan dadka afkaan ku hadlaya hadda ku hadlaya ee dhegaysanaya, waxaan ka soo jeednaa ummad reer guuraaya. Soomaalida reer magaalnimadeedu ma taaba gasho. Mar walba stoogga dadka baadiyaa ah, hadda ninku wuxuu leeyahay dukaan, laba dukaan, midna retailku ku iibiyaa, midna wuxuu ku iibiyaa wholesale-ka. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, wholesale-keenu baadiyu ka furan yahay, retailkeenuna magaaladu yimaadaa. Marka mar walba intaa yar retailkii magaaladu markay tagto ama dhibato ama dhoofto ama magaaladaba laga qaado, dadkii wholesale-kee bakhaarada macnaha baadiyaha joogay baa dhulka yimaada. Dadka reer baadiyuhuna waxyaabaha ay yacnihii leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, canaantay leeyihiin, maaha dad aqoon barta, waa dad geel iyo lo iyo adhi dhaqda oo jafaaf ah oo qallafsan. Taas waay mar walba dadka Soomaalidu dhaqankan ah inaynu qallafsannahay, ee siyaasaddii ku qallafsannahay, ee diintii ku qallafsannahay, ee sharcigii ku qallafsannahay, ee dumarkii ku qallafsannahay, ee annaga dhexdeena aynu isku qallafsannahay, ee aanan isdhegaysan, ee had iyo jeer maxaan ku dhahdaa xadaaradda iyo isduldhigga iyo qofka inaad ixtiraamto ay aada inoogu yar tahay. Ee ninku intuu guriga xashiishkiisa soo xaadho uu dariiqa soo dhigayo, waa dhaqan aynu kala nimi baadiye oo u baahan inaynu haddaynu jaamacad dabadeed tagno iyo haddaynu masaajid joogno iyo haddaynu madraso tagno inaynu arrintaa dib ugu laabanno. Ummaddu taariikhdooda waa inay baadhaa. Reer baadiyenimadu sideeda ceeb maaha, reer baadiyenimadu sideeda ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba yacni dhaqankii reer baadiyenimada adoo doonaya inaad dowlad dhisto oo xadaarad dhisto oo jaamacad dhisto. Maanta waxyaabaha ugu daran markii dowladdii Soomaaliyeed burburtay waxaa ka mid ah waxaa la furay boqolaal jaamacadood oo adduunka meel ay la haystaanaan jirin. Adduunka jaamacad waxaa la furaa marka buildingka meesha wax lagu dhisayo iyo meesha wax lagu dhigayo iyo dhulka iyo macallinka iyo manhajka iyo iskuulka iyo researchka iyo laboratoryga iyo bulshada kale waxay dhigtaan waxaaga wax la mid a. Marka intaasoo dhan uu shaygii imtixaankii ka baxo baa jaamacad la furaa. Lakiin hadda waxaa soo baxay inuu yidhaahdo reer waliba jaamacad baan furayna, sida reer waliba website u furto. Jaamacaddii marka miyay u baahan tahay maaragtay taladaa reer baadiyaha miyay u baahan tahay? Maya. Jaamacaddii waxay u baahan tahay lab bay u baahan tahay, yacni la taskareeyey inuu adduunka ka soconayo. Waxay u baahan tahay macallin la taskareeyey inuu soconayo. Waxay u baahan tahay environment la taskareeyey inuu soconayo. Marka waxaad moodaa waxeenoo dhami waxay ku yar dhisan yihiin xoog xoog. Marka maadaama aan Ramadaan aakhirkeed joogno, dersiga nafteyda iyo nafteyda waxaan u doortay bal shareecadu waxay ka qabto dadka bini aadamkii inay isdhiibaan oo tawaaduc sameeyaan oo iscafiyaan oo akhlaaq maxaan ku dhahdaa degan lala yimaado, oo aan qofku yacni haddii uu maaratay si degan u noolaado inaanay nacasnimo ahayn, ila nacasnimo inagu u naqaanaaye inaanay ahayn baan doonaynaa bal inaynu waxoogaa shareecada iska baraarujino, inaan iska baraarujino taa inagoo marka ka indilaaqayna. Muxaadaradan waxaan u bixinay ama hadalkan kooban waxaynu u bixinay isdhuldhigga iyo saamaxaadu Halkay kaga jirtaa akhlaaqda suuban guud ahaan? Ilaahay subxaana wa tacaala makaarimta ama akhlaaqda teeda wanaagsan ee sarraysa waxaa ugu horeeya baa la yidhi isduldhigga iyo inaad garabkaaga ummadda oo dhan u dabciso. Sheekh raalli ahaada, dersi baan wadnaa sheekh, dersi baan wadnaa sheekh, raalli ahaada. Yacni diintoo dhan akhlaaqda waxay ku dhisan tahay isdhuldhig iyo garabkaaga inaad debciso, gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo dhulka wax walba. Rasuulka sala allahu alayh wala ali sali slam ayaa arrintaa ina baray, isagaana lala soo diray oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi iyadoo nebiga laga warramayo sala allahu alayhi wala alihi wasaali wasalam, fa bimaa raxmatin min allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay qalbigaaga ku abuuray, jidhkaaga oo dhan iyo garashadaadana dhammaystirtay ayaad ugu naxariisatay ummadda Ilaahay kuu soo diray. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, fadaad, midaan afkiisa u aabba yeelin waxaa ka soo baxaya iska dheh, khalida alqalb, oo qalbigiisu engegan yahay, lanfaduu min xawlik, dadkan laguu soo diray kumay raaceen ee way kaa yaaci lahaayeen. Lidaalika baa nebiga waxaa lagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa. Xataa isagoo duulaya, maxaan ku dhahdaa, bahashan booloboolada ama shimbirahan xidixiitan reebaadyaha oo dhala haysata, ciidankiisii ay ka sasiyeen oo rasuulku ilma isku soo taagto u yidhi, maxaan ku dhaha maarata, yaa ka argagixiyey? Waa shimbir meel ku haysata waxaan oo argagaxday buu rasuulku saxaabadii la diriray, uu yihi yaa ka argagixiyey sala allahu alay wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lidalika baa rasuulku wax kasta raxmad buu ku dabiqi jiray. Lidalika baa wuxuu yihi haddii xataa neef aad gowracaysaan oo aad qalaysaan, midkiin falyuxidda shafratahu, mididiisa horta ha soo afeeyo. Kow, mididiisa ha soo afeeyo. Dabadeedna midida markaad soo qaadanayso ka qari xayawaanka, mididanaad xayawaan ku gowracaysa ka qari. Kadib axaadiista rasuulka waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa maratay, markuu doonayo qofku inuu gowraco neefkii, maratay falyuxsin maratay dabiixatahu, dabxigii si fiican ha u gowraco, waliyuxidda shafratahu, mididii ha afeeyo. Wa idaa qataltum, xataa haddaa qof dilaysaan, qof baa qof dilay ama wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahdaa maaragtay, ummaddiibuu ku baxay oo waa mufsid. Ila waxaa jira dad badan oo iyadoo la dila mooye adduunku aanu maaratay aanu joogeyn oo mufsidiina. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuul wayascuuna fi lardi fasaada an yuqatiluu, ilahay baa yidhi subxana wa tacaala. Laga xishoon maayo. Hadda gaaladu in qof la dilo ayay ka xishootaa. Waxa wey kii hadda Norway ku dilay, maxaan ku dhahdaa, intaasoo boqolee dhalinyarada ah, 21 sana la xidhay. Hadda wiig ayaan horay lahaayeen maxkamad ha la keeno, parole wax la dhaha loo sameeya. Parole macnaa waxa weeyaan cafi ha loo sameeyo. Waa nin dhalinyaro 21 baa la hadda 21 hadda laga murasan yahi, intaasoo boqoloo qofna wuu dilay, hadhowna wuu dili doonaa. Leanna waxaad moodaa qaanuuno dadka criminalski ay samaysteen, haddee dad criminalisa oo aanu la ogolayn in loogu qabto baa samaystay, ila waa bashare. Lakin Ilahay wuxuu leeyahay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuul wayascawna fi lardi fasaada, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la diriraya oo adduunka fasahaadinaya oo inay nolol iyo stability uu ka suurtogalo aan ogolayn, jasahoodu waa maxay? An yuqataluu, in la dilo. Ka xishoon mayno, leanna waxa weeyaan waa siyaabaha maaratay qaanuunka lagu sugo ayay ka mid tahay. Ceebna maaha. Gobollada Maraykanka kuwa ugu degani waa kuwa uu ka jiro capital death, kuwa ugu halaaganina waa kuwa, maxaan ku dhaha, qofka inta ayaaban la xidho, deedna ninkii intuu soo baxo jeelkana wuxuu ugu tegayaa arbaabtii ugu waaweyneed ee criminalska ahayd. Marka jeelka la geliyey ninkii muxuu ka soo baxaya? Wuxuu ka soo baxayaa asagoo masiibo ah, walciyaadu billah. Marka calaa kulli xaal rasuulka akhlaaqdiisaasay sal ly slam, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq sarraysa oo ku dhisan tawaaduc, inuu isduldhigo iyo inuu saamaxo ayuu rasuulku aha sal slam. Lidaalika rasuulka weligiiba qof gacantiisa ma soo gelin laha, wuu saamixi jiray.
Arkaysa haddaad dhaqanka rasuulka baadho, rasuulkiioo nin isagoo geed hurda ciidan nin soo dabagalay oo saxaabadii ay dhirtii kala galeen oo ninkii seeftii rasuulka qaatay. Maaha yani qiso, maxaan ku dhahdaa, sheeke barelaya, waa Bukhaari iyo Muslim iyo sunankii ku taalla. Oo ninkii intuu la baxay, maxaan ku dhahdaa, seeftii nebiga uu isiri rasuulka dil, oo ninkii yidhi man yamnucni, yay kaa diidaya, oo uu yidhi Allah, oo Ilaahay gacantii ninkii seeftiisii ka riday, ila Ilahay buu cuskadaye, oo nebigu seeftii qaatay oo rasuulkii ku yidhi ninkii yay kaa diiday, uu yidhi kun maarata khayra aakhir, ninkii ugu khayrka badnaa bahashan qaataan noqo, haydilin, uu yidhi ninkii, oo uu iska daayey sala Allahu alay wasalam. Haddaba waa ninkii rabay in rasuulka dilo buu iska daayey. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cumar ibnu Wahab, aynu ka sheekeynay maanta loo siirada, ee rasuulka intuu seeftiisii mariidka soo mariyey masaajka ugu soo galay, ee Cumar yidhi aamini maayo, yidhi Cumar daa, ee Ilaahay u waxyooday rasuulka isagoo bartii taagan, yidhi maxaa doonaysa Cumerow? Cumar ibnu Wahab rasuul waxaan doonayay ninka agtiina ku qafaalan ee aan maaratay anigu maaratay ehelkayga ee qaraabadayda ah, ma doonaysid buu yidhi. Rasuulka markii waa loo waxyooday, adig iyo Safwaan ibn Umaya waa idinkii Xijir Ismaaciilka Kabcada fadhiistay, waa idigii yidhi haddaan gabdho badan aanan lahayn Beder anigaa u aari lahaa dadkii linaga dilay, anaa nebiga soo dili lahaa. Waa kii ku yidhi anaa hablaha kafaalo qaadaya, isagaa seefta hadda kusoo siiyey, lacagtii isagaa kusoo siiyey, iminka waxaad halkan u taagtay inaad didisho soo ma? Ninkii waa kii ashahatay. Aniga rasuulku saas sal slam wax naxariis badan bu nin baa rasuulka u yimi sal ly slam, rasuulku waxisii, rasuulku waxbuu waayey. Markaasuu yidhi xoolaha ugu horeeya ee ii yimaada ayaa dayn aad igu leedahay. Macnaha haddaba waa nin soo baryo tegey buu rasuulku wuxuu isku waajibinayaa wax aan Ilaahay ku waajibin. Cumar baa arrintii ka canaaqay. Xadiiskaasi adab mufrad ku yaala, waa xadiis saxiixa. Naxariista rasuulka sal alla alay slam iyo dadka inuu qanciyo. Yaa rasuul Allah buuhi, wixii aad haysay waad bixisay, wixii aad raadisayna waad weydi, waxaanad haynba maxaad isugu waajibinaysaa? Cumar baa ku yidhi rasuulkii. Rasuulku arrintaa wuu diiday, wejigii maarata wejigiisaa laga gartay. Nin saxaabi oo kale ag fadhiyay baa rasuulka wuxuu ku yidhi, ile rasuulku wuxuu doonayaa buu fahmay. Yaa rasuul Allah buu yihi maaratay acdi bix, wanfiq nafaqee oo u naxariisa dadka, walaa takhaf min dilcarshi iqlaala, ilaaha carshiga saaxiibka agtiisana ha ka baqan inuu kuu yareeyo. Rasuulku sala allahu alay slam wuu ooyey, yani farxad. Dalika axabu ilaya buuhi. Cumarow taan doonayay waa taas buuhi. Yani rasuulku saas waa sal slam akhlaaqdiisu. Rasuulka.